Walaalayaal, aan Ilaahay u toobad keenno, waxaa xun aan iska dayno, dhibaatada iyo mushkiladda iyo abaaraha iyo waxa weeye wax allaale wixii aynu ka cabananaba waxaynu kaga baxaynaa noqodka aynu xagga Ilaahay u noqonno, toobadkeenka Ilaahay aynu xidhi wanaagsan la yeelanno, aan arrintaa aad iyo aad isaga ilaalinno, aan ka digtoonaanno, xoolana yaynaan ku bixinin wax qalbigeenna munaafiqnimo ku beeraaya, wax sinadiina iyo gogoldhaafka iyo foolxumadiina jeclaysiinaayo. Mafaasid fara badan iyo dhibaatooyin fara badanna waa leedahay. Waxaa ka mid ah mafaasideeda inay sinada faafitaankeeda ka qayb qaadanayso. Sinadu markay faafitaan waxay ka mid tahay waxyaabaha roobka samada lagu manciyo, sida xadiidkii Ibnu Maajiya ay soo warinayeen uu tilmaamayey. Waxyaabaha roobka xidha ayay ka mid tahay, abaaraha keena ayay ka mid tahay. Waxay ku beertaa qalbiga nifaaqa ayay ku beertaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, ugu horeyntii waxaan naftayda iyo nafihiinaba aan u dardaarmayaa Ilaahay inaynu ka baqno jalla wacalaa, meel kastoo aynu joogno iyo goor kastoo aynu joognaba. Waxaan ku xijinayaa oo ku labaynayaa taa, waxaynu isku baraarujinaynaa walaalayaal, waxaynu ku jirraa xaalad adag. Waddanka abaaraa ka jira, biyo la'aan baa ka jirta, baad la'aan baa ka jirta. Waxyaabaha waxaa keenaana sidaynu ogsoonnahay waa wixii addoommadu ay kasbadeen. Dembiyada dhacyaana way fara badan yihiin, waana noocyo badan yihiin. Inaynu ka digtoonano guud ahaan dhammaan wixii Ilaahay cadho gelinayo, Ilaahay inoogu cadhoonaya ayaa laynaga doonaya. Aynanu ku dadaallo wixii Ilaahay raalli gelinaya oo daacadiisa ah. Intaynu ku liibaanana aynu ku baraarana fi dunya walaakhira waa taa weeye. Waxaa baryahan soo batay oo aan iyadana ku dari lahaa inaan kelmad yaroo kooban ka idhaaho waxyaaba la yidhaha bandhigyo ama bagdhinfaneed iyo heeso iyo xaflado hodheela lagu qabanaayo, dadna loo yeedhaayo, lacagna lagu gelaayo. In badanoo ka midina wax Ilaahay raalli gelaya aan lagu hayn ee lagu hayo wax Ilaahay ka cadhoonayo, oo aad mooddoba inka laga dhigtayba masdara risqin, meelba arsaaqda iyo biilkaba lagala soo baxo. Waxaanu ku baraarujinaynaa walaalaha ee barnaamijyada ku mashquulsan, horta marka hore naf walba Ilaahay baa risiqeeda qoray, wixii ay helaysana waa qoran yahay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: ina ruuxa alqudus nafatha fii ruuci, malakul jiir wuxuu ku afuufay qalbigayga, nafi dhiman mayso ilaa ay risiqeedana dhammaysato, ajasheedana dhammaysato intay adduunyada noolaanayso. Fattaquu allaha wa ajmilu fi alab. Ilaahay ka boqo oo meeshaa risaq kala soo baxaysaa wanaajiya. Kaloolaha waxaan ugu naseexayn lahaa inay arrinkaa aanay ka dayn ee ganacsi iyo risqi aanay ka dayn ee Ilaahay kaga baqaan. Heesaha kamanadu weheliyaan ee durbaanku weheliyo ee ka hadlaya xishood darrada ama kicinaya dadka dareennadooda kicinaya ee ay isdhex gelayaan ragga iyo dumarku ay isdhex gelayaan, la sacabaynaayo, waxyaabahaasu oo waxyaabaha shareecadu ay meel adag iska taagtay. Ilaa shan aayadood oo Qur'aanka Kariimka ka mid ah ayay culimmadu ku fasireen, mufasiriinta qaarkood, In heesaa looga jeedo noocaas. Waxaa ka mid ah aayadda fii suurati Israa, Ilahay yihi: "Wastafziz man istatacta minhum bisawtik." Sawdka duufso oo kaxayso ciddii aad awooddo codkaaga ku kaxaysa baa leeyahy. Codkaa waxay ku fasireen inuu yahay heesaa uu yahay. Waxaa ka mida waxay culimmadu ay ku fasireen "Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ila mukaa'an wa tasdiya." Mukaaga iyo tasdiyada oo waxay mushrikiintii Carbeed ay beytka agtii ku samayn jireen, heesahay culimmada qaar ku fasireen. Waxaa ka mid ah "Wa antum saamiduun, wa antum saamiduun" oo ku fasireen culimmadu. Waxaa ka mid ah Cabdillahi Mascuud uu ku dhaaran jiray "Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid alghinaa" buu odhan jiray, "Wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu." Heesaha weeye. Shareecadeennu aad iyo aad bay heesaha noocaasa ee xishodarrada ka hadlaaya, kamanada leh, durbaanadu weheliyaan, rag iyo dumarka isdhex gelayaan, aad iyo aad bay inooga digtay. Mafaasid fara badan iyo dhibaatooyin fara badanna waa leedahay. Waxaa ka mid ah mafaasideeda inay sinada faafitaankeeda ka qayb qaadanayso. Sinadu markay faafitaan waxay ka mid tahay waxyaabaha roobka samada lagu manciyo, sida xadiidkii Ibnu Maajiya ay soo warinayeen uu tilmaamayey. Waxyaabaha roobka xidha ayay ka mid tahay, abaaraha keena ayay ka mid tahay. Waxay ku beertaa qalbiga nifaaqa ayay ku beertaa. Saxaabada qaarkood, masalafka qaarkood waxaa laga soo wariyey, laga soo naqliyey inay yidhaaheen: Alghinaau yumbitu nifaaqa fi lqalbi kama yumbitu almaau zarca. Heesuu qalbiga ayay munaafiqnimada ku beeraan sida biyuhu ay zarca u soo saaraan. Dikriguna qalbiga, xuska Ilaahay la xusaa, wuxuu qalbiga uu ku beeraa iimaanka ayuu ku beeraa. "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub" buu Ilaahay yidhi. Xuska Ilaahay ayay qalbiyadu ay ku degaan. Mafaasideeda waxaa ka mid ah ee heesaha waa min aqwa makaa'id ashaytaan. Waxyaabaha uu shaydaanku ku adeegsado ee dadka uu xumaanta ugu rido ayay waxa weeye kuwa ugu xooga waaweyn leh ayay ka mid tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam in la xalaashado macaasifta oo aalaatu lahwiga ah, waxyaabaha kamanada iyo heesaha waxyaaba loo tumo, wuxuu ku lamaaneeyey sinadii oo la xariirtii oo ragga ay bannaysteen iyo sinadii oo furuujtii oo la xalaashado oo xaqdarro lagu xalaashado ayuu ku lamaaneeyey. Culimaduna aad iyo aad bay uga digeen, dhibaatooyinkoodana way caddeeyeen. Marka maanta oo abaar ayna haystaan oo shiddo ayna haysato oo Ilaahay aynu u baahan nahay inaynu waxa weeyaan ku mashquulno, inaynu showyo qabsanno, heeso tirinno, xaflada qabanno, hanti weliba ku bixinno, hanti aynu ku bixinno oo waxa weeye aad iibsato lahwalxadiidkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa nahiyey ee aayatu Luqmaan uu kaga nahiyey aad iibsataa, waa arrin aad iyo aad aan u fiicnayn oo aan wanaagsanayn. Waxaynu leenahay, walaalayaal, aan Ilaahay u toobad keenno, waxaa xun aan iska dayno, dhibaatada iyo mushkiladda iyo abaaraha iyo waxa weeye wax allaale wixii aynu ka cabananaba waxaynu kaga baxaynaa noqodka aynu xagga Ilaahay u noqonno, toobadkeenka Ilaahay aynu xidhi wanaagsan la yeelanno, aan arrintaa aad iyo aad isaga ilaalinno, aan ka digtoonaanno, xoolana yaynaan ku bixinin wax qalbigeenna munaafiqnimo ku beeraaya, wax sinadiina iyo gogoldhaafka iyo foolxumadiina jeclaysiinaayo yaynaa waxa weeyaan ku beerin, aynaa waxa weeye lacagteenna ku bixin. Ilaahayna aan kaga baqno. Waxaana loo baahan yahay dowlad iyo shacabba in layska kaashado la dagaalanka munkaraadka lala dagaalamayo, oo ay amni darray keenayaan, waxay keenayaan abaaray keenayaan, noloshoo adkaata bay keenayaan, musiiba oo dhan baa la socota. Ilaahay aan ka baqno, xagga Ilaahay aan u noqonno. Waa xaalad adag weeyaan. Hadaynu waxa weeye xaaladdii markii adag tahayna Ilaahay beri weyno oo Ilaahay caabudi weyno, markay ladnaan tahay in aynu kibirno, arrinteennu waa adkaanaysaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa jalla wacalaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu toobadda inagu dilo, uu inaga yeelo qaal Ilaahay raala geliya, wixii hunna ka dheeraada, waanada iyo wax sheekana qaato oo waxa weeyaan maaragtay qalbigeenna ay ku duxdo. Ilaahay saas ayaynu ka baryaynaa. Walaalayaal, kelmadda ayaan jeclaystay inaan waxa weeye idinku baraarujiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkii wanaagga hayna waafajiyo, wixii dhibana haynaga ilaaliyo, abaarahana Ilaahay jalla wacala haynaga jebiyo, cirkana waxa weeye madar khayr qaba Allah hainooga shubo, arsaaqdana hainoo waasiciyo.
Adduunyana Ilaahay subxaana wa tacala jannadii hayna geeyo.